Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxa uu kaga qayb galay xaflad iskugu jirta soo dhoweyn iyo taageeridda hanaanka dimuqraadiyadda Puntland, taasoo ay soo qabanqaabiyeen Soomaalida ka soo jeeda Puntland ee ku nool waddanka Kenya. Madaxweynaha oo munaasabadaasi hadal ka jeediyay ayaa ugu horreyn bulshada iskugu timi uga mahad celiyey soo dhoweynta iyo munaasabadda ay qabteen. Sidoo kale waxa uu la wadaagay shaqooyinka dalka ka socda, sida horumarada laga sameeyey amniga, dhismaha ciidamada, hufnaanta maaliyadda, dhismaha wadooyinka, garoomada diyaaradaha, dekedda iyo dardargelinta wejiga labaad ee doorashada golayaasha deegaanka ee degmooyinka Puntland oo meel wanaagsan maraya, sida uu sheegay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Madaxweynaha Puntland ayaa munaasabadda ka sheegay inay habboon tahay in laga gudbo siyaasadda ku dhisan kooxaysiga. Munaasabadda waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin iskugu jira dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Kenya, xildhibaanka degmada Kamukunji ee xaafadda Islii Yuusuf Xasan, xildhibaano heer federaal ah iyo heer Puntland ah, guddoonka jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya iyo wakiilka Puntland ee waddanka Kenya, qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya sida ganacsatada, dhaqanka, haweenka iyo dhalinyarada. Xamsan Dalaxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.